War degdeg ah. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dhowaana lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmo ka hor lasoo wariyey in lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa laga saaray liiska xildhibaanada baarlamaanka ee ka imaanaya Hirshabelle. Ilaa iyo 28 mudane ayaa lasoo calaameeyey oo ugu dambeeyey kursigii lagu doortay Beledweyne ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu ku soo baxay. Arrintan si aada ayaa loo gorfeynayaa oo loo hadal hayaa. Maxay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin laga reebo liiskaas? Cali Guudlaawe Xuseen miyuu aqbalayaa cadaadiska uu saaraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira in kuraasta lagu muransan yahay ee Beledweyne lagu doortay intooda badan dib loo celiyo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kuwaas oo dhowaan shaaciyey tirada xildhibaanada lagu doortay Hirshabelle. Waxaa kale oo la filayaa in saacadaha fooda ee nagu soo haya la soo saaro liiska xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxay maamulada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray war culus, isaga oo si cad u sheegay in warka Rooble ee taageerada iyo warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka labaduba ay yihiin kuwo wax kama jiraan ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyinka dalka oo wakhtigan u muuqda inay galeen qalqal xooggan. Waxaa laga cabsanayaa in kursigii Yaasiin Farey ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug qudhiisa laga reebo kuraasta lasoo saari doono. Arrintaasna waxaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagayaa daawaday, balse haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaaga guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ayaa soo gudbiyey kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu doortay Hirshabelle, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 29 mudane, balse laga reebay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaa awgeed waxaa lasoo gudbiyey kuraas gaaraya ilaa iyo 28 kursi. Kuraasta laga soo saaray Hirshabelle ee la doortay waa 28 kursi. Waxaa hore u soo baxay xog sheegaysa in liiskaas laga saaray Fahad Yaasiin, balse taasi dhab ma noqon oo warqad been abuura in la faafiyey ayaa soo baxday. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidan ku daabacay bartiisa Facebooka: Jawaabta guddiga doorashada Hirshabelle waa caddahay. Waxaa muuqatay in fadeexa hor leh ay noqonayso in faylkii doorashada ee guddiga doorashada Hirshabelle uu Fiat ku wareejiyey wax laga bedelay. Sidoo kale guddiga doorashada Koonfur Galbeed dad badan ayay la yaab ku ahayd markii la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble aanu diyaar u ahayn in doorashada dalka la qabto si loo helo cimri dheeraysi kooban oo siyaasadda laga sii ganacsado, ayuu yiri Cali Yare Cali. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu doortay deegaan doorashooyinka kala duwan ee dalka si waafaqsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ku bogaadinayaa dowlad goboleeda guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SID iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeed oo ay qabteen. Waxa uuna rajeynayaa in doorashada xildhibaanada dhiman ay wadartoodu tahay 30 golaha shacabka loo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan si doorashada loo sii ambaqaado oo meesha laga saaro cimri dheeraysiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo iyo duco u dirayaa xildhibaanada cusub ee la shaaciyey, isaga oo rajeynaya in Eebe uu ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday ee samata bixinta dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ku adkeynayaa in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo ku eeg 14-ka Abril si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxa uuna ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ay qusayso in ay guddiga ku gacan siiyaan waajibaadkooda la xiriira gudashada arrimahan loo igmaday.
Tani waxay muujinaysaa in Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in uu qabanqaabiyo oo markaasi uu gagaambiyo ama markaasi uu dardargeliyo doorashooyinka. Dad badan ayaa sidoo kale waxay daawadal aaminsan yihiin in doorashooyinkan ay gaari doonaan bilaha dambe ee sanadkan, maadaama ra-iisul wasaaruhu qudhiisa lagu eedeynayo in uu wado qorshayaal muddaxileedka lagu sii dheereynayo, isaga oo danaynaya in xukunka uu sii joogo bilo kooban. Dad kalena waxay ku eedeynayaan in guddiga doorashooyinka ay si uun u hagardaaminayaan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo qudhoodu ay danaynayaan in doorashooyinku ay dib u dhacaan si markaasi muddaxileedku uu bannaanka u sii ahaado. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sidoo kale barteeda Facebook kusoo qorto: "Rabweyne mahadi weeyaan natiijada liisaska mudanayaasha labada aqal haddiiba group ee Hirshabeelle ay tahay. Hana isdhiibin, waa la rabay oo ha ku karaamo seegin habaar la isku kari waa 28-ka dowladda Hirshabeelle soo gudbisay ayuu hormuud u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir," ayay ku celcelisay. Waxaa sidoo kale la soo saaray guddiyo hor leh oo markaasi ka shaqeynaya arrimahan dhaarinta. Arrintanna waxay sidoo kale sii laba jibaaraysaa walaaca xooggan ee laga qabo arrimahan la xiriira doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay dhankooda soo saareen mudanayaasha baarlamaanka ee ku soo baxay kuraastii la qabtay doorashadooda. Waxay soo saareen xubnuhu doorashooyinka qaabilsan ilaa iyo kuraas gaaraya ama kuraas markaasi marka loo eego listiga doorashooyinka ama xildhibaanada la doonayay celcelis ahaan ay dhan yihiin ilaa iyo 36 mudane oo keliya ayaa ka dhiman, sida lagu shaaciyey jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrintanna waxay sidoo kale meesha ka saareysaa madmadowgii ahaa in markaasi Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu markaasi laga reebay, guddiga doorashooyinkuna uu meesha ka saaray isaga iyo Fahad Yaasiin kuraastooda lagu muransan yahay. Arrimaha sida aadka ah loo hadalhaya waxaa sidoo kale daawadeel ka mid ah in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey iyo xubno kale aysan u suurageli doonin in la dhaariyo, laakiin taas been ayay noqotay oo xoga hadda issoo taraya oo na soo gaaray ayaa sheegaya in dhammaan kuwaasi ay yihiin warar been abuur ah oo ay faafiyeen xubno ka mid a guddiga doorashooyin, gaar ahaan kuwii shaqooyinka laga eriyey, kuwa oo danaynaya in carqalad iyo fawdo ay kusii beeraan arrimaha doorashooyinka. Balse taas waxaa diidan oo soo istaagaya guddiyada kale oo markaasi u taagan in doorashooyinka si deg deg ah loo qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan Nairobi jooga islamarkaana ku xayran ayay suuragal tahay in maalmaha fooda inagu soo hayahi uu magaalada Muqdisho yimaado. Ugu dambeynna daawadayaal, kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex caqabad u diyaarisay kahortaga dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka, kadib markii xalay guddiga doorashooyinka heer federaal ee ZID iyo xogeyaasha labada aqal ee baarlamaanku shaaciyeen liiska xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo tobnaad, ayaa waxaa soo baxay diidmo ka timid madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo la hadalhayay in ay diidan yihiin islamarkaana ka hor istaagi doonaan dhaarinta xildhibaanada, iyagoo doonaya inay dib usii dhacdo gabagabaynta doorashada, ayaa saqdii dhexe kadib la yimid qorshihii ugu horreeyey ee caqabad ay u diyaarinayaan in looga hortago dhaarinta xildhibaanada cusub. Guddiga VID iyo xogeyaasha labada aqal ayay ku qaadatay saacado inay shaaciyaan liiska xildhibaanada kadib markii ay faragelin ka timid madaxtooyada, iyadoo dooda ka dhalatay xubno kusoo baxay kuraasta guddiga FID hore u joojiyey doorashooyinka oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ugu adkaayeen. Afarta xubnood ee liiska shaacinta laga reebay waxaa ugu horeeyay gacanyarihii Farmaajo, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkasta oo dib looga daray. Caqabada koowaad, kooxda Farmaajo waxay xalay abaabushay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FID si loo muujiyo in doorashooyinku markaasi ay yihiin kuwa aan dhici karaynin oo sii taagnaanaya. Caqabadaha ugu waaweyn ee doorashooyinka ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon karaya in doorashada waqtigeeda lasii dheereeyo iyada oo marmarsiyo loo raadinayo.
Caqabadda labaad, sida laga soo xigtay xafiiska Farmaajo, qorshaha labaad oo ay doonayaan inay uga hortagaan dhaarinta xildhibaanada waa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed ku amray inaysan tegin magaalada Muqdisho. Kan saddexaad waa tan ugu dambeysa ee ugu culus, haddii ay shaqayn weydana labada caqabad ee hore waa mid la xiriirta xaalad amni oo Muqdisho laga abuuro. Arrintan ayaa ah midda ugu adag ee si aad ah looga baqanayo, waxaana dhici kara in markaasi la dardargeliyo fowdo hor leh oo wadanka ka dhacda. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.